Macalin Mahdi waa ogtihiin, Shabaabka ka yimid. Mahad Salaad waa ogtihiin, waa Shabaab. Ninkii la yidhahdo Muungaab waa Shabaab.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaanna. Waxaa ka mid ah ugu dambeyn madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo afka furtay, runtana u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale qodobada barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cuntadii iyo biyihii loo soo marin lahaa wadooyinka xaafadda Mirinaayo ee degmada Kaaraan iyo Cabdicasiisba uu u diiday. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aysan jirin wax hub ah oo ugu soo tagay gurigii dhowaan uu kasoo guuray ee xaafadda Mirinaayo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaad daawan doontaan gurigii Sheekh Somow oo la burburiyey iyo cagaftii oo booqatay. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan culimmada ee Ahlusunna Waljamaaca oo afka furtay iyo Sheekh Somow oo laftarkiisaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyihii ciidanka booliiska, guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo dhammaan siyaasiyiinta dowladda ku tilmaamay kuwo la dagaalamaya caqiide ahaan ee ila daawo.
Waa ragga aan la dagaalamayno oo khawaarijta ayay ku caqiidan yihiin, Shabaabkay ku caqiidan yihiin. Waa niman wahaabiye ah, waa niman salafiye ah, ujeeddadoodna ay tahay dalka, diintiisa, dadkiisa iyo waxgaradkiisa inay baabi'iyaan.
Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya. Soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta shir jaraa'id ku qabteen hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo dhowaan dagaal khasaare kala duwan geesta la galay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo qayb ay ka yihiin muddo kororsiga uu sameysanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsoonidiiba ay ka guurtay. Sidoo kalena uu sheegay inuusan marnaba la tartami karin dadkii soo qabtay ama madaxweyneyaashii soo maray Soomaaliya uu haddana ay ka dambeeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Farmaajo sidoo kale waxa uu sheegay in wakhtigan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hoolan yahay weerarka cid walba uu hubka tuhmayo, wuxuuna cambaareeyey taliyaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga, kuwaasoo ugu digay in ay weeraraan Jenaraal Odowaa oo gurigiisa dhowaan la hordhigay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo rabay in ay baaraan guriga, sidoo kalena qaataan wax wixii hub ah oo yaalo gurigaasi. Amarkaasi oona la sheegay in si toosa ugu soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Farmaajo ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ayaga ceshan karaan inta aan la gaarin beesha caalamka. Hadalkaasi ayaa noqday mid la yaab leh. Sidoo kalena Farmaajo ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta beri ah 5ta galabnimo uu ugu balamiyey gurigiisa inay ku wada casriyeeyaan. Wuxuu yidhi odayga waa daalay, markaan aniga asaga waa isla bunaynaynaa. Bal aragtidaada ka dhiiba, sidee kula tahay qaabkii uu maanta u hadlay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamij wareedkeena waxaa idinkugu soo gudbin doonaa Sheekh Shariif oo asagana si kulul u hadlay, yirine annaga waxaana loo diiday xataa cuntadii iyo biyihii inay noo soo maraan xaafadaha Mirnaayo. Asigan aragtidaada ka dhiibo. Sidoo kaleetana waxaa barnaamij wareedkeena idinkugu soo gabagabeyneynaa ugu dambeyn gurigii Sheekh Somow waa kanaa cagafaa la geliyey. Dowladda xataa ma deenin culammadii, dadkii danta yaraa, siyaasiyiin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid walba wakhtigan dagaal ayaa kala dhexeeya. Waa Sheekh Somow oo ka tirsan ama ahba mid ka mid a hogaamiyeyaasha Ahlusunna Waljamaaca. Halkan waxaa laga yaabaa inuu ka dhasho dhib weyn oo Soomaaliyana gelin kara marxalad, waa marxalad kale. Sidoo kaleeto beesha agoon yar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta ayay u sheegeen, waxay wayna u gar dhigteen. Barnaamij wareedkeena dambe ayaad qodobkaasi isagoo faahfaahsan ku daawan doontaane. Bal Sheekh Somow iyo culammadii suufida oo Ahlusunna Waljamaaca ahaa oo afka furtay ila daawo.
Macalin Mahdi waa ogtihiin, Shabaabka ka yimid. Mahad Salaad waa ogtihiin, waa Shabaab. Ninkii la yidhahdo Muungaab waa Shabaab. Xasan Sheekh waa wahaabi, nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab asigoo ammaanaya aan hayno. Waa ragga aan la dagaalamayno oo khawaarijta ayay ku caqiidan yihiin, Shabaabkay ku caqiidan yihiin. Waa niman wahaabiye ah, waa niman salafiye ah, ujeeddadoodna ay tahay dalka, diintiisa, dadkiisa iyo waxgaradkiisa inay baabi'iyaan. Waxaan rabaa in aan la wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xafiiskayni oo xafiiskii golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca maalintii saddexaad ciidamada dowladdu ay saaran yihiin anne ay belilqaysteen, isla markaana Waxay yiila ay yihiin kaliya kutub iyo dukumentiyo iyo dharkaygii, iyo waxaa yiilay kombiyuutarre ay leedahay hay-adda NIRA, haddii laga reebo hal kombiyuutara leh. Hadda waxaa soo gaartay, taas horaa u sheegay oon rabaa in ummadda la wadaago, saambaagii xafiiska 1 sana iyo 6 bilood ka hor aan dhisnay, markii xafiiska aan furaynay oo dowladdu wax kharasha inaan nagu siinin oo lafahayna aan ku ilaalinaynay, maadaama dagaalka khawaarijta wax weyn aan dadkii hurmuudka ka ahay aan haynay la dagaalanka argixisada, in hadda ay dowladdu katarabiil gelinayso ay soo gaartay ay duminayso, taasoo ujeeddadoodu ay tahay, xogta berihan aan helaynana ay tilmaamayso in ay rabto in ay cadowga si sahla ay nagu soo gaaraan si ay waxyeelo noo gaarsiiyaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, wax alla iyo wixii xafiiska golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca soo gaara oo khasaara, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa qaadaya taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad, waxaa qaadaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Nuur, ninka la yidhaahdo Muungaab oo hadda cagafka geliyo haya, iyo saraakiisha ay amreen. Waxaa naga dhexeeya ragga aan sheegaayo iyo aniga Ahlusunna ahaan oon u sheegaa Soomaalida si cad iyo caalamkaba khilaaf qoto dheer oo ku salaysan caqiidada. Waa ragga aan la dagaalamayno oo khawaarijta ayay ku caqiidan yihiin, shabaabkay ku caqiidan yihiin, waa niman wahaabiye ah, waa niman salafiye ah, ujeeddadoodna ay tahay dalka, diintiisa, dadkiisa iyo waxgaradkiisa inay baabi'iyaan. Aniga wax weyn uma arko, maadaama taliyihii ciidanka qalabka sida Jenaraal Odowaa oo saddex joor taliyo soo noqday khawaarijta la dagaala la ogyahay, madaxweyne Sheekh Shariif oo dalkan khawaarijta ka saaro waxa uu ka qabta la ogyahay, ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre, intaasba in daroon lagu garaaco oo la dilo la go'aanshay iyo dhaqankii Soomaaliyeed waa sidii. Waxaan rabaa keliya in dagaalku uu yahay laba jiho inaan u sheego ummadda. Mid waxaa waaye dagaalka oo wado madaxweyne hore Xasan Sheekh, waa midkaas caqiidada ku dhisan oo 4 sano aan xajka uga baaqanaynay, maadaama wasaaraddii ay u dhiibeen ninkii aasaasay shabaabka oo Mukhtaar Roobow ahaa, welina aaminsan caqiidada shabaabka. Raggaanuna ay yihiin Macalin Mahdi, waa ogtihiin shabaabka oo ka yimid, Mahad Salaad waa ogtihiin waa shabaab, ninkii la yidhahdo Muungaab waa shabaab, Xasan Sheekh waa wahaabi nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab asigoo ammaanaya aan hayno, wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa. Mid waa midaas, mid caadifa diiniya ayaa haysa waxa oo sida gaarka xafiiska golaha sare loogu beegsanayo. Caadifada labaad waxaa waaye midda shalay maleeshiyaadka beelaha oo macaawisleydii beelaha sida gaarka ah oo Xasan Sheekh ilaa ilaa loo howlgeliyo ee qaraabadu ay keentay, kuwii agoorka ee madaxweyne Sheekh Shariif xildhibaanka uu ahaa, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo xalay maaragtay ilaa 130 kilomitir loo sii raacdiisanayey, lagu dalbaday in Beridaar lagu duqeeyo lagu dalbaday. Haddana weli in lasoo maaragtay iyadoo hub beel kasta hubkeer ay haysato in beesha agoor hubka laga dhigo, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo. Ujeeddaduna ay tahay Sheekh Somow iyo Sheekh Shariif walaala waayey, iyaduna waa caadifad oo qabali ah oo Xasan horkacayo. Labadaas caadifadooda u sababa, waana ka guulaysanaynaa, laakiin waa in dadku ay ogaadaan dagaalka nagu socda xaqiiqadiisa. Wax alla iyo wixii dukumenti, wax alla iyo wixii dhar ah, waxuu hanti ah ee meeshaas galay gurigaas, maanaa lacag ku badan saddexda guri, lacag ku dhow nus milyuun ayaa ku baxday intaasoo qalabkooda iyo maalgelintooda iyo kiiradooda iyo maamulkooda. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka. Wax badan oo intaas ka badan ma kasii dhahayo. Waxaa la qaadaya Mahad Salaad, waxaa la qaadaya askarta uu ku adeeganayo sida Muungaab iyo Macalin Mahdi iyo cidda wixii la cidmaala. Sidaas ogaadha Soomaaliyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.